Ciyaaryahanada kooxda Koonfur Galbeed ee sanadkan ka qayb galaya tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa diyaargarow wanaagsan ku qaatay garoonka Stadium Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo sanadkan rajeynaya inay gaaraan kaalmaha hore ee ciyaaraha maamul goboleedyada. Maamulaha kooxda Koonfur Galbeed, Nuur Xaaji Haafo, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sanadkan ay qabaan rajo wanaagsan maadaama ay haystaan macallimiin iyo ciyaaryahano tayo wanaagsan oo guul u keeni karta kooxda Koonfur Galbeed.
Si simba arago haytan geeka may roogne Stadium Muqdisho roogna ciyaartoydii xul kubadda cagta Koonfur Galbeed oo tababarka suubiyahayaan. May leerahay sondoon kuma hadnagay macallimiinta iyo ciyaartoyda oo may leerahay sheegada eed adkaysi iyo dulqaad badan oo suubiyaan oo xilligii la bilaabay may Baydhabo ka qaadanay 2 bilood tababar eh. Insha Allah haddii Ilaahay ramay fadaana intii koobkii maamul goboleedka ku bilowdow intii un inta kasii diyaar garoon haddii Ilaahay era. May kale intan kuma hadnagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo eed intan kuma hadnagay iyo may leerahay golihiis wasiirada iyo xildhibaanada in alla intii may leerahay garab noo siidii geeka heerkiyo rogan ciyaartooyda xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed oo suurtageliyay geeka intii hamar kooyan hatana mar kale inta tababarka qaadan yoona eed eedan kama hadnagaana.
Agaasimaha Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Koonfur Galbeed, Deeq Ibraahim Aadan, ayaa guul u rajeeyay macallimiinta iyo ciyaaryahanada matalaya deegaanadooda.
Eed iyada aan ka farxsana inuuna qayb ku nagana dadka ka maamul ahaan inuuna geeka kula qayb galna ciyaartooyda iyo macallimiinta tababarkii ku soo bixayaan Stadium Muqdisho. Kale intuun ku mahadnaga faday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo laantis walba suura gal lahayn iyo meel eraysa ciyaartooydan qurux badan lan heli lahayn geek hoob usan jar lahayn ciyaartooydan soon qurux badan iyo macallimiintan iyo maamulkan ma heli lahayn. Mayba taas Ilaahay ku soo kuma hadlayaane Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. May kale khaas intuun kuma hadlayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Wasiir Axmed oo uu siina sahagar la'aan inayn kula shaqeeyay inuuna mayba waa geeka heerarkan qobana. May kale intuun kuma hadnaga faday wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaro Mudane Cali Dhuux oo siina may la eraayus wasaaradda meel faylaha deersi.
Wajiye cusub iyo qaar ka mid ah laacibiintii hore Koonfur Galbeed ayaa qayb ka ah safka uu wato Macalin Cabdiraxmaan Cumar Gidaamow oo ah tababaraha kooxda Koonfur Galbeed, isagoo taageerayaasha Koonfur Galbeed u ballan qaaday in ay sanadkan u keeni doonaan koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020.
Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo ciyaartooydaasi markaan ka helno cadad tirada macnaha saxda ah oo xiriirka aan ka helno. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo 30 qofood oo hadda joogaan tiradii markaas haddana aan u aragno inay macnaha tartanka macnaha mas-uuliyadda dusha laga saari doono.